Bismillaahi raxmaan raxiim. Guddoomiyaha guddiga sare ee qabanqaabada maalmihii xorriyadda, sihayaa wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, Senator Cismaan Dubbe, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowladda Galmudug, agaasimaha guddiga, la taliyaha. Waxaan joognaa garoonka. Ka sii haya wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ahaan, mudana guddoomiye, sidii uu na faray madaxweynaha Jamhuuriyadda, waxaan dhammaystiraynaa inaan sahaydii gargaar la gaarsiiyo dowlad goboleedyadii dhinnaa. Galmudug waa diyaaraddii labaad maanta. Si gaara waxaana loo qorsheeyey, guddigana warbixinta aan ku siinay oo inagu ogaayeen meelaha ugu daran. Markaa sahaydan gargaarka Mudug, Galmudug, deegaanada ay kulmiso Afbarwaaqo ayaa loo wadaa. Guddoomiyaha sii raacaysa. Marka guddoomiye, kusoo dhow.
Waa mahadsantihiin hawshan quruxda badan la aad qabanaysaan. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo. Madaxweynaha qarankana waan u mahad celinayaa sida uu idiin faray in shacabkana aad la dabaaldegtaan, isla markaasna aad gacanta midigna uga gurmataan. Sidaa waajibaadkiina u gudateenna ummaddaa markhaati ka ah, waana idinkaga mahad celinaynaa. Xaqiiqatan anigu waxaan tegay dhulkaas, aad iyo aad iyo aad ayay u dhiban yihiin. Sidaa ugu soo gurmateen waa idinkaga mahad celinaynaa. Ummadda Soomaaliyeed iyo Alla subxaana wa tacaalaaba waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu gaajada iyo dhibaatada uu Ilaahay ka saaro. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka baryaynaa inay soo garab istaagaan oo aan la yasin oo aan la suginin intay ka dhimanayaan, oon la quursanin. Meeshaas wax yar, siduu wasiirka sheegay, kiilo bariis xataa micnay u samaynaysaa. Oonkaa uga daran, biyo la'aantaa uga daran, Afbarwaaqi iyo nawaaxigeeda ilaa badda ilaa gees kasta oo hadda aanan magacyadooda halkaan ku tixi karin, dhib badan baa ka jira Gaalkacyo korkeeda. Gurmadkan waxaan filayaa inuusan noqon midkaan keliya kii ugu dambeeyey. Waana idinkaga mahad celinayaa saaad noo soo garab istaagteen.